Gudoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Calamagan, oo ay weheliyaan maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada hogaankii hore ee ardayda jaamacadda New Generation ay xilka ugu wareejiyeen hogaanka cusub ee ay ardaydu u doorteen inay hogaamiyaan sanadkan 2018-ka ardayda wax ka dhigata jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadda New Generation. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddidii hore ee ardayda jaamacadda New Generation, iyagoo ka warramay waxyaabihii ay qabteen muddadii ay hayeen hogaanka ardayda jaamacadda New Generation. Cabdixiis Yuusuf, guddoomiyihii hore ee ardayda jaamacadda New Generation, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ahaayeen hogaanka ardayda jaamacadda New Generation.
Jaamacadda New Generation waxqabadkeedii kale ee intaa guddidu jirtay ee qabatay ee guddidu qabatay waxaa ka mid ahaa isboortigii kala duwanaa ee qabatay guddida jaamacadda New Generation, iyadoo samaynaysa social integration inuu ka dhaco ardayda dhexdeeda oo ay isku barteen fiilalkii kala duwanaa ee jaamacadda New Generation.
Horta xilka saad moodsan aad buu uga culus yahay. Dee intaas oo arday oo kala duwan oo kala opinion oo kala idea oo kala fikrada ayaa lagugu odhanaya hal mar wax ka dhaadhici.
Dhankiisana guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda New Generation ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabaha ay hiigsanayaan ka guddi ahaan.
Oo aynu noqonno uliyo diirkeed oo ka wada shaqeyno danta iyo danta teenna iyo ta jaamacadda iyo ta dalka iyo ta mustaqbalkeena oo dhan. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan markaynu iska ilowno, aynu dadaafayne, macnaha iska halkaa iska dhigno danta shakhsigaa.
Waxaan halkan idinka sheegayaa guddoomiyihii koowaad isagoo xilka lagu wareejin dhammaan guddoomiyaasha galaasyada, malaa waa dhowr iyo 40 guddoomiye, meel keliya WhatsApp groups kugu keenay inaan nahay.
Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda New Generation ayaa iyaguna waxay ka warrameen doorka ay jaamacaddani kaga jirto horumarka waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
U baahannahay runtii slogankeenu noqon doonaa horumarka 2018ka aynu doonayno inaynu higsanno iyo sidii laysaga kaashan.
Cabdiwaasac Allamagan, guddoomiyaha jaamacadda New Generation, ayaa waxa uu sheegay in ay jaamacaddu u taagan tahay horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal u fiirso jaamacadda New Generation University, maamulkaa waad arkaysaa waa wada dhalinyar. Haddana labeynta Somaliland 95% waxay ka baxaan jaamacadda New Generation University. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka wuxuu ka baxay New Generation University. Wasiir ku-xigeenku maa taqaanaa qorsheyntu wuxuu ka baxay jaamacadda New Generation University. Agaasimayaashu intooda badan, kuwan la magacaabay iyo kuwii horeba, jaamacadda New Generation University bay ahaayeen. Garsoorayaasha maxkamadaha, hadday noqoto gobolka, hadday noqoto rafcaanka, haddii cadaaladda noqoto, waa kuwan masterka New Generation University ku jira. Meel walboo tegtid jaamacadda New Generation, dadka ugu mataqaanaaye ugu sarreeya waxay ka baxeen jaamacadda. Etoobiya baarlamankay ku jiraan, Somaliland kolley waxaa ku jira qaar oo wasiira ka mid ah, qaar baa Kenya ka yimaado, mataqaanaa Wajeer iyo meelahaas bay wax ka noqdeen. Meel walba waana laga soo weydiiyaa. Jaamacadaha kale way noo soo hambaliyeeyaan, recommendationay noo soo qoraan ardayda jaamacadda New Generation markay u baxaan dibadda, hadday Yurub noqoto, hadday Maraykan noqoto. Inta badan u fiirsada wankay galaan.